Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xogta madaxweynaha Somaliland ee dalka Qatar ayaanu idinku balballaarin doonnaa haddii meydka cafiya aanala dhihin muuqaalkan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Hadha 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 hadha. Xalay ilaa iyo hadda aan idinla hadlaayo, dad ma arkaysa warbaahinta Soomaalida ka tirsan ayaa in badan waxay ka faalloonayeen safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Qatar. Qof walba meel buu ku dhiftay, ceesaan walbana codkeeday la timaada ceelkii. Laakiin waxaan eegi doonnaa xaqiiqada iyadoo waxna lagu darin waxna laga jarin safarkaasi madaxweyne Ciro uu ugu socdo dalka Qatar iyo dadka ma arkaysa qaar aaminsan waa la soo jarayaa, Imaaraad baa laga soo jari, lagama soo jari, waxaas isku haaya ayaan eegi doonaa insha Allah. Laakiin inta aynan u gelin safarkaasi, warar kale ayaa ka hormaraya oo jira iyaguna loo baahan yahay in laga hadlo. Safarka Ciro dib baan u dhigaynaa faalladiisii. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la sheegay in naag ma arkayse iyo nin isqabaa, ninkii inuu naagtii kow kaga siiyey saacadihii lasoo dhaafay. Sababta Ilaahay baa garanaya, laakiin ilaahay hadda annaga faallada ma hayno, faallada ma hayno sababta ninkaasi naagtiisii uu ma arkayse ugu dilay Hargeysa. Isla dhacdadaasi dhacdo u dhow gobolkan Shabeellada Dhexena waxaa lagu soo warramay in nin iyo naag isqabaa, ninkii macnihii naagtii oo jiifta faas ama masaar intuu u soo qaatay iyadoo jiifta in labada gacmood hal mar uu ka jaray raf. Sababta waa la ogaaday sida la sheegay. Waxaa la yidhi sabab maxaa isbuuc ka hor waxay ahaataba qof dhintay waa la sheegayaa. Sababta markii la weydiiyeyna waxaa la yidhi naagta nin bay hore u qabi jirtay, ninkii ay qabtay cunugay u dhashay ama carruur bay u dhashay. Marka waxay ninkan ku tiri markii lasoo furay oo ninkan ay guursatay, cunugaygaan soo fiirsanaa bay dhahday, cunugaygii ayaan soo fiirsanayaa iyo ma soo fiirsanay sidee joog fadhi gurigaaga iyo maya cunugaygii ayaan soo eeganayaa. Marka ma cunuga ma aabbihiisaa haystay ma garanayo. Cunuga ma aabbihiisi ayaa haystay muu ka masayray lama yaqaano. Way baxday, maalmay soo maqnaatay iyo habeenno way soo noqotay. Waxaa la sheegay labada gacmood iyadoo jiifta ninkan ha bixinuu yidhi bes, cadaawad kale uma muujin. Markay soo noqotay ma xanaaqin, markay jiifatay labada gacmood raf raf, finito la musica, fas bilaa kabaabiyo bilaa anestesiya raf uu ka siiyey. Waaya waa dhakhaatiirta baadiyaha. Waxaanu eegi doonnaa magaalada Baydhabo, Dharkanley, iyaduna waxaa ka dhacay dil saacadihii lasoo dhaafay. Waa Dharkanley, degmo ka tirsan gobolka Banaadir wey. Ee isla Muqdisho dil kalaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagana wuxuu sheegay in cashuurta shacabka magaalada Muqdisho laga qaadayo dib iyaga loogu soo celin doono. Warkaasi waa recording, laakiin ma ka dhabayn doonaa uma eka. Maxaa yeelay nimanka meesha joogaba waa mooryaan oo madaxweynihii oo ugu weynaa ayaa 260 milyan oo dollarka Maraykanka isagoo wada macnihii Switzerland lagaga qabtay oo macnihii money laundering isagoo samaynaya. Marka saa awgeed lama filaayo haddii madaxweynihiiba tuug uu yahay oo lacagtii dalka intuu soo dhacay dibadda macnihii isagoo safrinaya Oo tuugannimo ku wada lagu qabtay, macnihii in Muungaab cashuurta gobolka Banaadir uu ka qaaday shacabka inuu shacabka dib ugu celin doono uma badna, laakiin waa recording taariikh u qormaysa sida uu sheegtay. Waxaan u gudbi doonnaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo isdiiwaangelinta isu diyaariyaa la yidhi maanta, laakiin arrinkaasi waxaa ka hor yimaaday Baydhabaani ayaa ka hor yimaaday. Odayaasha iyo waxgaradka siyaasiyiinta qaar ka mid ah way ka hor yimaadeen, waxay dhaheen maya, annagu ma ogolin. Haddee sidaasi markay dhacday, Xasan baa Baydhabo ka soo hadlay, Xamar ka soo hadlay, wuxuu yidhi dadka yaan la sandullaynin ee lacag ha lagu gato. Hadda lacagtii baa socota oo waxaa weeye dad baa qandaraasyo la siiyey, qof walba inta uu ma arkaysa keeni karo oo dad ah diiwaangelinta doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in laga hirgeliyo Baydhabo. Nasiib darradaasaa ku dhacday. Haddaan Wisil aadnana, guddoomiyaha ee deegaanka Wisil ama degmada Wisil, qofba siduu u yaqaano, waayahan qof walba degmuu ku tilmaamta deegaankiisii. Wisil isaguna xilkaa laga qaaday guddoomiyihii. Yaa ka qaaday? Madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sababtoo uga qaaday maxay tahay? Mar walba Wisil gogol buu dhigaa ninka la yidhahdo Qoorqoor. Marka uu tago oo beelaha isdilaaya uu gogol u dhigo, sida Mareexaanka iyo Sacadka, sida Leelkasaha iyo Sacadka, oo nabad uu ugu soo dabaalo, markuu sidaa usoo dhaqaaqo guddoomiyaha Wisil isagana gogoshii ayuu u dabamaraa, wuxuu hubsiiyaa Sacadka, wuxuu yidhahdaa Mareexaan weerara ama Leelkasa weerara. Marka maadaama nabadda ay ka dhalan weyday, isla guddoomiyaha uu ka shaqaynayo nabad darrida iyo dagaalada iyo fawdada 24-ka saacadood, waxaa marka Qoorqoor uu go'aansaday markii dambe inuu xilkaasi ka qaado. Xilkii waa laga qaaday. Wasiirka dastuurka Galmudug State, wiil Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay waay kaasi, isaguna waxaa loo magacaabay, ma arkayse, dakliga gobolka Banaadir. Isagoo wasiirkii Galmudug ah ayaa haddana balaas waxaa loogu sii daray oo loo magacaabay gobolka Banaadir dakliga inuu, ma arkayse, mas-uul ka noqdo. Marka waxaa weeye ahna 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 ahnadii la sheegi jiray, ma arkayse, ayaa meesha ka muuqata. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dagaalkooda wuu fogaaday. Cabduqaadir Jaamac waa tii uu yidhi ma dhalays baa tahay, sidii doorashada doorada ma dhashada oo kale, maantao dhan waa qaxanqaxaysaa, madaxweynena ma noqotid, wasiirna ma noqotid, ra-iisul wasaarena ma noqotid, ma arkayse, macnihii ma gudbe ayaa tahay, horta isoo gaar. Waa tii uu yidhi Jaamac. Shalayna uu isku soo sawiray madaxweyne Erdogan iyo shirkii connectivity-ga, isku xirka, ma arkayse, dekadaha waddamadan adduunyada lagu qabtay halka loo yaqaano Istanbul, meeshaasi uu ka soo muuqday oo aan arkaynay dowladda Soomaaliya inuu ku matalaya isagu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaguna dhankaa iyo Maraykanka ayuu gaaray, meeshaasoo macnihii Somali Global Award uu ka qayb galay oo abaalmarin ay u garatay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Sheekhul Jabuuti. Wuu mudan yahay sheekhaasi, waa mufakar. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay sheegeen inuu jaajuus u yahay Ingiriiska oo masaajid ku yaalla Ingiriiska, Finsbury Park ay dhahaan, wiil uu dhalayna, ma arkayse, uu macnihii meeshaasi masaajidkaasi joogo inuu ka jaajuusi jiray, isaga iyo wiilkiisaba ay ka jaajuusi jireen dadka, ma arkayse, muslimiinta ah, musalliyiinta ah. Waxaa lagu eedeeyey wiil uu dhalay in niman Masaari ah uu argagixisnimo ku eedeeyey oo sidaasi macnihii xabsi lagu geliyey. Haddana Pentagonka sababta uu isugu soo sawiraya inay tahay in macnihii wixii uu ka ururiyey Soomaaliya sirteeda in uu meesha geeyo, isla markaana uu ku dhuumaalaysto. Buug adkaysi la yidhahdo ayaan qoray oo meel walba aan geynayaa, uu dadka macnihii isaga sii jeediyo. Sidaasay sheegeen ehelkiisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka horta dabadhilifaan u wada badannahay, qof walba oo Waddani sheeganaya siyaasi ahna inta badan dabadhilif uu u badan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Eelay ayaan kaaga dhacaya. Lafta Gareen markii Villa Soomaaliya 22-ka bishii Juun 2025-ka uu dhuumasho ku yimaaday, waxa ay isku dayeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay gacanta isu saaraan, isagii Xasan Eelay ay qasab ku heshiisiiyaan. Aadan Madoobaa weliba xoogga saaray in Xasan Eelay iyo Lafta Gareen gacmaha ay isu saaraan, ay qasab ku heshiisiiyaan. Waxaana Lafta Gareen loo sheegay in ninkan uu dhanka Villa Soomaaliya ka socdo, magaalada Baydhabana inaan loo diidi karin, aanu u diidi karin, aanu isku dayin. Laakiin Lafta Gareen arrinkaasi Waa uu ka xanaaqay, waa uu diiday in qasab lagu heshiisiiyo isagii Xasan Eli. Waana tii markii dambe diyaaraddii, ma arkaysa, ay usoo direen C+6 nimanka ay dhahaan, diyaaraddaasoo qaaday geysay Jabuuti markab ku yaalla. Markabkii ra-iisul wasaaraha ayaan dhoweyd markuu tagaya Jabuuti, Cartay iyo meelaha lasoo marsiinayay la geeyey. Waa in Lafta Gareena la geeyo oo lagu yidhi: "Iscaddee, 2 sanaana maaweelinaysay doontaan Xasan Sheekh Maxamuud, ma ka degaysaa mise kama degaysid?" "Waa ka degayaa." "Haye, doorashadaada goormee qabsanaysaa?" 10 bilood markuu dhadhawaysto hadda wuu dagaalami karaa, ayaan rabaa inaan qabsado doorashadaydii. Sidaas waa kaa diidnay saaxiib, ilaa iyo Agostan janis ku siin karnaa. Agoosto doorashadaadi waa inaan qabsataa, waa tii lagu yidhi. Ma qabsanaya? Haa. Ma ka boodaya? Haa. Waayo, hadduu isoo weerara idinkuna ma iga qabanaysaana? Warqadan feermeen dharac waa laga feermeeyey. Waayahay, Deni Axmed Madoobena ku dhinac noqaa la yidhi, garow garow gogoshaas taageer. Balaas Xamse Cabdi Barrena waa tii, ma arkayse, markabka inta la geeyey lasoo huuriyey oo lagu yidhi: "Waryaa Xasan Sheekh Maxamuud, mar walba macnihi maxaad nacam nacam aad u leedahay? War anigu nin lasoo magacaabay baan ahay, elected ma ahiye. Wixii, ma arkayse, la igu soo amro oo igu soo amraan sameeya ee isaga u qabsada. Isaga maan u qabsanaa wixii dembi oo dhan ha feermee dharac." Horta, ma arkaysa, macnihii Lafta Gareen iyo Xasan Eli iyo Villa Soomaaliya xaalkoodu waa sidaas. Lafta Gareen ma ka boodi doona mise kama boodi doono? Waa ka faalloonnay, muuqaal dheer ayaanu ka samaynay oo saacad iyo 10 daqiiqa soconaya shalay maani doraad oo aad wada daawateen intiini badan oo warbaahinta jaamacadda SMC aad ka fiirsateen. Faallada, ma arkaysa, qofkii doonayana meeshaasi ayuu kasii raaci karaa muuqaalkaasi. Wararkii haddaan kookoobnay, wararka ugu dambeeya aan koobayno intaynan u gelin Ciro iyo Qadar, waxaan u geli doonnaa airportka. Nimay dhahaan Mustaf Dhuxulow oo ah, ma arkayse, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, xilka in laga qaadaa la doonayaa. Waa nin Murusade u dhashay, Damuljadiid ka tirsan, oo ayaan dhexdaasna Damuljadiid ka hor yimaaday oo mucaaraday. Markaas kadib xilkan lagu sasabay, Murusade buudka lala dulmaraya. Mustaf Dhuxulow, ma arkayse, jagada maxaa looga qaadaya? Yaase ka qaadaya? Arrintan Soomaali oo dhan way taabanaysaa. Arrinkan dal iyo dibad Soomaali way taabanaysaa. Sababta Mustaf Dhuxulow xilka looga qaadaya sirtaasaan kaa dabageynaya. Dhuxulow, qoyska madaxweynaha Soomaaliya, siiba marwooyinka, ayaa waxay la yimaadeen company oo airportka sidiisa ahaanba wixii ka soo degaaya iyo wixii ka baxaaya rabaan inay iyagu kantaroolaan. Laanta socdaalkii jinsiyadaha hawada lagu cunay iyadoo jirta ayaa kambanigaasi waxaa weeye mas-uul ka noqonaya. Kambanigan ay wataan marwooyinka ama qoyska madaxweynaha Soomaaliya ujeedkiisu waa maxay? Kow, dadka magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ka dhoofaya oo, ma arkaysa, u dhoofaya Kenya, u dhoofaya, ma arkaysa, waddamadan Uganda iyo fiisa la iska rabaa. Fiisada haddii ay dhiibayeen, ma arkaysa, macnihii tusaale ahaan, waa tusaale, fiisada hadday dhiibanayeen 100 ama $200, hadday dhiibanayeen fiisada, ka soo qaad $200, waxay rabaan inay u afar jibaaraan oo fiisada macnihi qof aan iyagu marin inuusan xagga ka dalban karin. Afar jibaar oo kale inay qofkii ka qaadaan oo fiiso ka dalbanaya Uganda ama Kenya oo kale. Soomaalidana Kenya aad bay u maalgashatay, Ugandana way u dhooftaa, ma arkayse, macnihii in badan bay ku xidhan yihiin waddamadaasi, waad og tihiin oo waxaa weeye dabaqyay ka dhisteen, ganacsiyay ka dhisteen Soomaalidu. Waaye horta, ma arkayse, kambaniga sidaasi ayaa loogu wareejinaya oo Mustaf Dhuxulow sidaasaa looga qaadaya. Second, taasi way fududahay. Marka Caabudu Waaq dagaal baa ka socda. Hadda dagaal inuu ka soconaayo, macnihii hadda dhowaan sharaxaya nabaddii gogashii la dhigay Dhuusamare ee Wisil, macnihii cidda haraatinaysa mar walba. Casharka qaybta hore la soco. Waxaan rabaa inaan sheega marka, ma intaas keliyay ku eg tahay dhibaatada? Maya, iqarso waa intaas. Meeshan waa Africa, sibaa loo farsamayn karaa. Dadka jooga Maraykanka, dadka jooga Yurub, dadka jooga Australia oo, ma arkaysa, macnihii soo aadaya Soomaaliya, laba nooc ay isugu jiraan. Kow, qolyo baasaboorro ay haystaan oo waddamada ay degan yihiin ayay dhalashooyin ka haystaan. Qolyana macnihii waxay haystaan travel document oo nuuciisii macnihii political asylum ha noqdo, oo macnihii magangelyo siyaasadeed ha noqdo, bini aadanimo ha noqdo, iska noolow ha noqdo, oo dowladahaasi ay siiyeen dadka Soomaalida ah oo doonayana inay dalkii yimaadaan. Qof political asylum wata ma imaan karo, laakiin dad tuugaysi ku yimaadaa jira.
Okay, dad waxaa jira, ma arkaysa, macnihii travel documenti caadiya wata, kuwaasoo aan rabin inay Soomaaliya inay tagaan, inay tageen inaan la ogaanin rabaa, oo airportka markay yimaadaan $50 iska dhiibaayo. Waxaa jira dad, ma arkaysa, macnihii baasaboorro wata waaweyn oo fiiso, ma arkaysa, iyo ku dhufashaba aan rabin, entry iyo exit, oo doonaya in, ma arkaysa, macnihii $50 inay iska dhiibaan, sidaasi dalka Soomaaliya dalkooda ay ku tagaan, ehelkooda iyo qoysaskooda soo booqdaan ama xaasaskooda ama carruurtooda, markaas kadibna ay soo laabtaan. Dadkii ayaa, ma arkaysa, macnihii kambanigan loo samaystay. Maxaa lagu sameeyey? Qofka markuu imaanayo horta waa inuu fiiso online ka soo dalbadaa, hadduu Maraykanka joogo, hadduu Yurub joogo, hadduu Australia joogo, hadduu New Zealand joogo, haddii uu joogo Carabaha, haddii Afrikada uu joogo, Afrikada macnihii kala roon. Hadduuba qofkaasi baasaboor ajnabi uu wato, waxaa la leeyahay fiiso online ah soo apply garayso, soo xarayso fiiso online ah. Lacagtana account bay u samaysteen. Accountkaasi waxaa weeye qoyska madaxweynaha Soomaaliya iskale. Ma intaasay ku eg tahay fiisada markaa soo dalbato keli ah lacag lagaa qaato miyay ku eg tahay? Maya. Marka aad fiisada soo apply garaysid, durba macnihii adarayskaaga iyo waxaaga iyo copy baasaboorkaaga waxay u geynayaan safaaradaha Xalana ku yaalla oo reer Yurub iyo reer galbeedka ayay la wadaagayaan. Marka waxaa jira dad Soomaali ah oo markii hore Soomaaliya tegi jiray, laakiin waddamadii ay ka soo baxeen aan la ogaan jirin, oo dhihi jiray, ma arkaysa, Kenyan u socdaa, Ugandan u socdaa iyo meelahaasi. Soomaaliya maadaama khatarteedu ay badan tahay, macnihii inay tageen si aan looga shakinin, yacni $50 bay iska dhiibi jireen. Dad aan loo oggolayn Soomaaliya inay tagaan baa jira, tegi jirayna, oo macnihi intay Kenya iyo Uganda iyo meelahan ay ka degaan, markaas kadib diyaarad kale ay qabsadaan, diyaaraddaasi Muqdisho markay ka dejiso $50 intay iska dhiibaan, macnihii jug in loogu siiyo diidi jiray. Marka macnihii jaajuusidaasi ayaaba uga sii daran dadka dibadda jooga. Kambaniga sidaasaa loo samaystay, taasoo dhibaato badan ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweyd waddamada qaar ee reer Yurub ay soo bandhigeen sharciyo ay soo saareen: haddii dalka Soomaaliya ama dalkii aad u dhalatay ku noqotid, waxaa weeye baasaboorka waa lagaala noqon, jinsiyada waa lagaala noqon, travelka waa lagaala noqon. Marka tarxiilkii la sheegi jiray bay qayb ka tahay. Finland sidoo kale, sida ma arkaysa jaaliyadda waraysiga ay dhiibtay waad aragteen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi dadka la ii soo celiyuu yidhi, waad u jeedeen. Marka sheekada, walaalayaal, meeshaasay ka soo xumaatay. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan fahmi doontaan. Warkaygu kolley hadda ma fahmaysaan, laakiin Soomaalida marka xaqiiqada ay ku dhacdo, waa meel aan la iska taabana la iska taabtay. Aan runtaan kuu sheegaya, meel aan la iska taabanin ayaa la iska taabtay. Alo, asalaamu calaykum. Waa nabad qabaa, life aan ku jira, dib ma kuu soo wacaa. Sheekada meel aan la iska taaban jirin ayaa hadda la iska taabtay. Ma tahay mise maahan? Saddex meelood waay. Kow, dadkii Kenya iyo Uganda iyo meelahan aadi jiray, fiisada markay dalbanayaan waa in ay maraan kambanigan, ay dhex maraan. Lacagta waa afarujubaar tikidka diyaaradda marka xagga la dhigo. Taasi waa qodob. Dadkii waddamadan galbeedka ka imaan jiray oo baasaboorada shisheeye haystay, iyaguna inay fiiso online soo dalbadaan, hadday haystaan travel documenti iyo hadday haystaan baasaboor intaba. Waxaa weeye dad aan Soomaaliya loo oggolayn oo Soomaaliya imaan jiray, Afrikadaas intay ka soo degaan diyaaradaha gobolka soo goosan jiray oo $50 intay garoonka isaga dhiibaan, iyagana waddadaa loo fadhiistay. Yaa ku dhiiran kara marka in isagoo Maraykan ama Yurub ama Austraaliya jooga, Soomaali ah, inuu fiiso Soomaaliya usoo dalbado, oo su'aalaha tirada badan ay daba imaanayaan, iyadoo hadda Donald Trump uu yidhi waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay macnihii nama soo gelayaan, mana la aadi kara, hadda khatartaas uu ka digay? Yaa ku dhiiran kara marka online? Online waa waxaan la tirtiri karin. Wixii aad buuxista onlinekaasi way hayaan. Okay, lacagtii haddii aad shubtay oo haddana onlinekii fiisada aad dalbatay, laba daraale tan ugu daran waxaa weeye Dalka aad fiisada, dalka aad joogtid oo fiisada aad ka soo dalbatay already way u jeedaan. Ilaan online markaa buuxisid adareyska gurigaaga, magacaaga, ma arkayse, lootadaadii, teleefonkaagii, emailkaagii, baasaboorkaaga copy, ID-gaaga copygiisi, wixii oo dhan, ma arkayse, meeshaa soo dhigaysaa soomaan. Way qaadayaan qoyska Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u geynayaan dalka aad adigu joogtid intaadan soo bixinba safaaradda ay ku leeyihiin Xalana ay fadhiyaan ayay geynayaan. Waa kan iyadoo daabacan USB ay ku wadaan. Marka safaaradda adigoonan airport ka soo dhaqaaqinba way og tahay, ma arkayse, macnihii inaad Soomaaliya apply garaysatay aa u soo socotid. Allore marka waxaad dhici karta inta aadan soo dhoofinba airportka in magacaagii la dhigo marka, ama in lagu sii daayo oo airportka aan magacaagii la dhiginoo Soomaaliya markaad timaadid lagu dhaho magaca waa kaala noqonay baasaboorka, walaalow dalkaaga waa joogtaa. Shalay mana dhahday dalkayga ammaanka ma jiro? Haa. Amni darro ma uga soo baxday? Haa. Okay, meesha aad joogtid joog, meeshaasaad joogtaa, hana soo gelin, lambarka waa kaa tirtirnay. How can you come back? Sidee ku soo noqonaysaa? Dharrad lambarkii maba ku jirtidba, hana soo gelin, hana soo gelin. Marka Kenya iyo Uganda iyo dhulkan waaba loo tahriibi karaa oo baabuuraa lagu geli karaa oo waddankao dhan iyagu ma maamulaan Xasan iyo qoyskiisii, laakiin airportkay fadhiyaan soomaan. Laakiin dadkii Yurub iyo America ka imaanayay xaggay aadayaan, xaggay soo marayaan? Xisaabtaasi ayaa taalla. Khatar ma tahay mise ma ahan? Mustaf Dhuxulow marka, Mustaf Dhuxulow maadaama xilka laga qaadaayo ayaan dhoweyd, isagana muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi 600 oo baskooladood ayaan doonayaa. Wasaaradda gaashaandhigga ayuu wuxuu ka dalbaday 600 oo baskooladood. Sida caadada ay tahayna sharciga ayaa u oggolaanaya saraakiisha ilaaliya laanta socdaalka iyo jinsiyadaha in baskoolado ay ku hubaysnaadaan. Sharcigaa ogol ay, ma arkaysa, isku ilaaliyaan, ammaankana ay ku ilaaliyaan airportka iyo meelaha ay joogaan. Marka baskooladaha uu dalbaday waa midda 2500 la gado ilaa iyo $3,000, 2000, 2300, ilaa iyo 2000, ilaa iyo 3000 baskoolado la gado. 600 oo baskooladooduu dalbaday, sharcigaana u ogol. Wasaaradda gaashaandhigga marka markuu ka dalbanayo baskooladaha askar magacooda lagu qoraa, askari hebel baskooladaas, askari hebel baskooladaas. Marka baskooladaha dad, ma arkayse, macnihii meeshaba aan joogin iyo dad jooga intaba magacyadoodu ayuu ku soo qaaday. 600 oo baskooladood isagana suuquu geysta, 1000, 1500, 1000, 1300, 1000, 1700 ayaa macnihii xataa ilaa iyo Puntlandaa la geeyey baskooladaha. Sheekh Qaasim, live baan nahay, waa ku soo wacayaa, ma arkayse, 10 daqiiqa diyaar noqo, safarka Qatar ee xiriiraan ka warramaynaa, arrinta way culus tahay, a diyaar noqo. Marka isku soo wada duub, ma arkaysa, macnihii ilaa iyo Puntland ay gaadhay baskooladaha. Waxaa gatay xataa mucaaradkii Lafta Gareen Xamar joogay oo naagii Hiraab aad u taqaanaan. Tusaale, ninka la yidhahdo Maxamed Aadan Farketi qaybuu gatay, baskoolada khatara waay. Nin ay dhahaan Balaag oo hadda, ma arkayse, macnihii markay Lafta Gareen ay xumaatay, ma arkayse, hadda Xudur ka degay daraad, oo ma arkayse macnihii markay Xasan Baydhabo isku jufay yihiin aan u malaynaya, Genaraal Xasan Baydhabo qaybta lixdabaad marka laga qaaday diyaarad shacabuu ku dhuuntay, Xuduruu tagay. Wuxuu yidhi maxaa Xasan Sheekh Maxamuud la idinku diraayo? Waa kaa, ma arkayse, Lafta Gareen idinma difaaci karo, abaabulu hadda Xudur ka wadaa. Xildhibaan Balaag waa taqaanaan, waa ninkii Habar Gidirta aad ugu shaqayn jiray oo bajaaradii Indhacadde saarnaan jiray, isaga iyo Afaraale nimay dhahaan waagii arareeda intay soo kala jebiyeen. Markii dambe ninka biyaha webiga dadka ka iibin jiray weligiis dabadhilif oo Hotel Suxufi la joogi jiray iyo ina daylaaf hotelku lahaa ilqaytama la dhaha Shamow. Marka ma arkaysa, macnihii weligii dabadhilif uu ahaa. Isagana hadda, ma arkaysa, Xuduru dhuumasho ku joogaa, baskooladahaasi wuu gatay. Baskooladaha waxaa gatay, Allahu mustacaan, reer Puntland way gateen oo macnihii ilaa hadda Puntland ay yaalaan. Qofkii u dhow marka, qofkii u dhow macnihii 300, 400 xataa wuu ka siinayay waayahdan. Macnihi Mustaf Dhuxulow 500 wuu ka siinayay, dadka kalena 1700, 1600 wuu xaraashtay, 600 oo baskooladood. Hadhowdii marka dhibaata waxay haysataa Ilaa ninkan meeshuu ka tagaaya boorsooyinkiisu qaadanaya. Haddii xisaab ay timaado, ilaan askar baa magacooda lagu qoray, askartii oo magaalada isaga jirta ayaa magacyadooda inta la qoray baskooladahan lagu soo qaaday. Haddii la iska daba yimaado askartaasi, kuwaan askartay soo qaban doonaan. Liis hebel aawe, kaalay baskooladii keen, kaalay baskooladii keen. Baskooladan looma dhiibin, mana lagala tashanin, sow dhibaato maan, walaalayaal? Marka horta ma arkayse macnihii tiimka Dhuxulowna sidaasuu sameeyey isaguna. Marka salaan iyo kala tagay aa ka socota meeshaas. Waxaan u gudbaynaa Cirro ayaan u gudbi doonnaa. Casharka wuu adag yahay. Ma wadataa qalinkaaga iyo buuggaaga? Qalinkaaga iyo buuggaaga ma wadataa? Casharadii goosan goosanka adkaa hadda ka hor aan idiin sheegi jirnay muddo laga joogo sanadku dhowaad oo taxanaha ahaa, wax dhaafsisan meeshaan ma yaalo. Waa ku wareeraysaa. Intaadan wareerin, waxaan ku dhahay siyaasad 10 wajiile ah ayaa Geeska Afrika ka socotaan ku dhahay. Waad ku dawaqaysaa. Xataa siyaasiyiinta, dadka siyaasadda yaqaana ayaa dawaqaaya, oo macnihii wasiirada, xildhibaanada soo maray ayaa ku wareeraya bahashaan.